Waar waan idin salaamay akhyaartayda, aad baan idin salaamay. Maanta waxaan idin tusayaa geesinimadu inayna qabiil ahayn. Hooyo macaan. May hooyo, may. Hooyo, maya, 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 hooyo, may. La ka xoog weynaan karaa ee anigaa doonaya inaan iskaga imaado, anigaa doonaya inaan iskaga imaado, hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka nagada soo bartaan kulena YouTube kaariya YouTube. Haddii aad ku cusubtahay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aanu soo martido, waxaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa inay kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aada nagu reebto. Asxaabtayda qaaliga, qiimaha, sharafta, milgaha le, waxaan doonayaa inayna isdul taagno sida ciwaanka iyo hordhaca aad kasoo aragteen askari kamida ciidanka qaranka oo marka aan fideogiisa daawaday ilmo ay igu soo istaagtay, ilmo ay igu soo istaagtay. Ninka kan waxa uu sababay inaan ooyo muuqaal oo bulshaweynta reer Somaliland usoo duubay. Waxaan filayaa muuqaalka kan dadka miidiyaha isticmaala, ciidamada qaranka Somaliland iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iska rab taagaba inaan fideogiisa soo qaadan. Anigu runta markaan idiin sheego, fideogan saaka subaxnimadii markaan soo kacay baan arkay. Saaka markaan soo kacay baan arkay anigoo media iska dhex wareegaya, special aaladda TikTok buu iga soo horbaxay. Kadib waxaan qoomameeyey inaan kasoo hadli waayo, inaan idinka idin horkeeni waayo ayaan ka xumaaday. Kadib waxaan jeclaystay inaan bulshaweynta reer Somaliland nabadda iyo xasiloonida jecel, qarankooga jecel, ciidamada qaranka mar walba iska rab istaaga, inaan videoga kan soo bandhigo. Hadal yar iyo howl fara badan iyo waxba hadal idinku daalin. Wiilkaa dhalinyartaa waxaan doonayaa inaan bal muuqaalkiisa idinla wadaago, aan idiin sii daayo, yaan waxba idinka jeedin, hordhac uma baahnin. Waxaan doonayaa keliyata inaan muuqaalka wiilka dhalinyarada aan idiin sii daayo. Sidoo kale muuqaalkayga waxaan xusi doonaa ninkii yaraa ee dhalinyarta ciidanka qaranka ee Laascaanood gudaheeda calanka Somaliland kasoo taagay, Luqmaan Yare la idhaahdo. Runtii wiilkaa dhalinyarta ah oo cid badan ama huwan fara badan oo miidiyaha ka dagaalanta ama ka qaylida dhiig cas dhadhan siiyey, isagana waa soo qaadan doonaa. Bal marka koobaad ninka ciidanka qaranka dhalinyarada ah baan doonayaa inaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaan idiin sii daayay muuqaalkiisa, ila daawada.
Waar waan idin salaamay akhyaartayda, aad baan idin salaamay. Maanta waxaan idin tusayaa geesinimadu inayna qabiil ahayn. Aniga hooyada waa islaan Carabiyada, soo maydaan garan. Samaroonna maaha, reer Sheekh Isxaaqna maaha, otaa isoo garaacaysa kowdhaa. Bal waxaan ku odhanayaa hooyo meesha iskaga imanayaaye daawo waxay samaysaa. Hooyo macaan. May hooyo, may.
Joog. Runtii ninkan dhalinyarta waxa uu inoo soo gudbinayaa oo runtii rabaa inuu inoo soo bandhigo dareenka isaga iyo hooyadii ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dal jacaylka iyo ciidan jacaylka iyo wadaninimada ku abuuran qalbigooda ayuu rabaa inuu umadweynta reer Somaliland usoo bandhigo. Runtii wiilkan dhalinyarada ah ciduu yahay garan maayo, inuu nin reer Somaliland yahay baan garanayaa, inuu kamid yahay geesiyada ciidanka qaranka nin kamida uu yahay baan anigu ogahay. Waxaan ogahay oo kale in uu ninkaa dhalinyaradii dhiigga ku jira uu yahay dhiig geesinimo iyo kartinimo iyo awood gaari ay ku dheehan tahay. Runtii markaan videoga kan daawaday ilma igu soo istaagtay. Waxa uu sababay inaan ilmeeyo oo aan ilmada ceshan kari waayo. Runtaan idiin sheegayaa, anigu ma aqaano oohinta iyo xaaska inaan idinku hor ooyo oo wiilkaa dhalinyartaa muuqaalkiisa markaan daawado ilmo beena iska keeno mag ahay. Laakiin markii aan daawaday saaka markaan soo kacay baan arkay videoga kan, anigoo aaladda media iska dhex warwareegaya, special TikTok ayaan arkay. Waxaan ka qoomameeyey inaan hore muuqaal uga soo sameyn waayo.
Dhammaan reer Somaliland inta fideoga kan daawatay, ninkaa dhalinyarada ah Hiil Qaran baa ugu qoran TikTokiisa, hala tago, hala soo follow gareeyo. Ilaa inaan adeerayaal gacaliyaal meelaad joogtaanba dhiirigelin buu ninkaa dhalinyaradii inooga baahan yahay. In waxba hadal idinku daalna, bal muuqaalkiisa aynu ku soconno.
Hooyo, maya, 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 hooyo, may la ka xoog weynaan karaa ee anigaa doonaya inaan iskaga imaado, anigaa doonaya inaan iskaga imaado hooyo. Fasax maaha ina ciidankaba waan iskaga imanayaa. Fasax maaha hooyo, ciidankaan iskaga imanayaa, ciidanka gebigiisaan iskaga soo baxayaa hooyo. Hooyo, haddaan dhinto haddaan kaa dhimanayaa iyo maxaa yaan xaggeen ka dhimanaya?
Halkaa ii joog. Runtii hooyada wiilka kan dhashay su-aaluu weydiinaya. Su-aalaha uu weydiinayo waxaa ka mid ah: hooyey, dalka waan ka imanayaa Gooja Cadde, sababta aan uga imanayaa meeshu dee waa lagu dhimanayaa. Hooyadiina waxa ay jawaab celin u siinaysaa wiilka dhalinyarada kan: Ilaahay goorta uu ku qaadayo ama uu ku dilayo kaala tashan maayo, aniguna waan ogahay marley iyo marleyba inaad dhimanayso, laakiinse waan ku faraxsanahay inaad joogto Gooja Cadde oo aada dhiiggaaga u hurayso qarankaaga. Hooyo Soomaaliyeed ma aha, waa hooyo reer Somalilandna ma aha, deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan Soomaaliba hooyada tani kama ay dhalan. Waa islaan carabiyada, waa maamo carabiyad ah oo haysata caruur reer Somaliland. Maxaa ku jeclaysiiyey oo dareenka gaarka ah adiga kuu geliyey Somaliland iyo ciidanka qaranku inanka ay dhashay ayuu weydiinaya. Su-aal aada iyo aada u kakan buu weydiiyey. Simbal waxay kaga jawaabaysaa: idinkaa ka dhashay, idinkaa ku hoos dhashay, inaan jeclaadana sababteeda idinkaa iskale. Dareenka hooyanimo waa mid aada iyo aada u cajiiba oo aada iyo aada u cajiib badan. Wiilka dhalinyarada ah ilmada kusoo istaagtay waa idinkaa arkaya. Waxba hadal idinku daalin, aan idin kala baxe, ku socda bal muuqaalka.
Waa run. Waan gartay hooyo. Haa, haa hooyo, haa. Haye hooyo, waxaad ii sheegtaa hooyo. Hooyo, Soomaaliyadna ma tihid, Sheekh Isxaaqna ma tihid, Samaroonna ma tihid, maxaa adiga qaranka?
Halkaa iigu qabo. Run ahaantii wiilka kan iyo hooyada dhashay aniga xaggayga bilad geesinimo ayaan ugu cumaamaday oo ama ay iga mudan yihiin. Hooyada dhashay wiilka kan, geesigan qaran, halyeygaas maankaa maanku dhalay, hooyada dhashay ee dareenka gaarka ah u haysa ciidamada qaranka, ku dhiirigelinaysa inuu joogo Gooja Cadde oo uu naftiisa u huro dadkiisa iyo dalkiisa, waa hooyo aan odhan karo waxaa ku dheehan wadaninimo aan ku dheehnayn dadka siyaasiyiinta ah, aan ku dheehnayn wasiirada, aan ku dheehnayn agaasimayaasha, aan ku dheehnayn qof kaste oo reer Somaliland oo manfaca Somaliland dhaqaalo fara badan ku hela. Runtaan idiin sheegaya, hooyadaas haddii aniga inuu wax layga maqlayo, ha loo yeedho masraxa, ha la soo istaajiyo, ha la dareensiiyo inay tahay hooyo reer Somaliland ah oo Somaliland hiil iyo hooba la garab taagan oo wanaagga iyo wadaninimada dalkeeda ay u hayso ha la dareensiiyo oo ha la xuso oo weliba ha la weyneeyo iyo geesigaa qaran ayaa ay dhashay. Inta aan kaga imaado, waxaan doonayaa ninkii Luqmaan Sunta Soomaaliya ahaa, fideogiisa waa ka halkan ka muuqda.
Dadyo fara badan oo huwanta miidiyaha aan u aqaano ayuu kaga cabaadiyey. Bostiga halkan idiin yaala waxaa soo dhigay ninkii la odhan jiray Shiina Culay. Waa uu hee cabaad iyo baroor dhammaystay ninkaas yaray. Waxaan leeyahay saaxiiba, runtaan kuu sheegayaa, il iyo cawriba way jirtaa, yaana ili kaaga dhicin dadka miidiyaha jooga. Dadyo fara badan oo lacag been ah qurba joogta kaga cuni jiray Laascaanood baanu xoreynay, ciidamada qarankaanu ka kicinay, waanu guulaysanay, baad fashilisay oo aad calankaagii Somaliland intaad qaaday saa ugu soo taagtay. Marka waxaan leeyahay saaxiib, guul iyo gobonimo, yaana ilhee cadaawo kugu dhici ee inaad orgacaliye iska gaagaabso. Geesinimadu hadday xadhka goosato baa la yidhi cudur bay noqotaayo, dee dad baa ku ilaysinaya, ilya ishaaraba waa jirtaa, ma fahantay? Marka odayaasha waaweyn ee miidiyaha jooga ee huwanta miidiyahaan u bixiyey, in adeerow gacaliye waad ka habaarsatay, waad ka hee yaabsatay, bal shaydaanka salka u dhigo, inaad orgaclay bal yaro gaabso, shaqadaada hoos u wado. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecli mawduuca inaan ku dheeraado. Muuqaalka iyo muuqaalka xigina ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan la YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo. Geesigaa qaran iyo hooyadaa dhashayna waxaa leeyahay si gaara baan idiin salaamayaa. Insha Allah haddaan noolahay oo aan inuun naftu igu jirto, hooyadaas waan hee la kulmi doonaa, maadaama aan reer Somaliland ahay oon Hargeysa joogo. Waxaan u malaynayaa hooyadaas inay gobolka Awdal ama gobolka Salal labadaa mid hee ay joogto. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, si mug iyo miisaan leh baan ula kulmi doonaa, madaxa iyo mijahana waan qaadi doonaa, mudnaanta ay leedahayna waa siin doonaa. Aad baan idin salaam.